Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay dugsiga hoose ee iskuulka Mumtaas Muslim Academy. Warbixinta waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Iskuulka Mumtaaz Muslim Academy oo ka mid ah iskuullada islaamiga ah ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxaa xarunta iskuulkaasi lagu qabtay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjibisay dugsiga hoose ee iskuulkaasi. Waxaana munaasabada lagu marti qaaday mas-uuliyiin dhowra oo ka kala socday goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Nairobi, aqoon-yahano, culimaudiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ardayda iskuulka Mumtaaz Muslim Academy ayaa bilowgay munaasabadda waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen khudbado muujinayo heerka ay gaarsiisan tahay aqoontii ay ka barteen iskuulka. Ustaad Maxamed Weli Macalin Dayib oo ah maamulaha iskuulka Mumtaaz ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka munaasabadda iyo waxbarashada uu iskuulka ugu talagalay ardayda wax ka dhigata iskuulkaasi.
Runtii xafladani waxay ahayd xidhidda mataqaanaa iskuulka, xaflad qur-aanka, ardada qur-aanka madrasada dhigata ee qur-aanka kariimka. Xaflad kale oo madax bannaan ayaanu qaban doonaa biidni Illaahi tacaala. Walow waxa badan aan ka faa'iidaysanay. Iskuulkani wuxuu ka kooban yahay, waa isku damji waxa loo yaqaana ama integrated. Wuxuu ka kooban yahay islaami oo maadooyinka islaamiga ahaa oo dhammaystiran, laga bilaabo xifdinta qur-aanka kariimkaa, mutuunta islaamka, luuqadda carabigaha ilmihii lagu barayo biidni Illaahi tacaala, isagoo la adeegsanaya qaab weliba tababaran oo aad iyo aad u maaragtay u habaysan la adeegsanayo biidni Illahi tacaala. Iskuulka wuxuu ka kooban yahay, hadda halkan aanu ku hayno waxa weeyaan baby class ilaa waxaanu haynaa class 7 ayuu ka kooban yahay. Sanadkii hore waxaad ogtihiin waxaanu haynay arday class 8 aha, laakiin sanadkan ma qabanayno class 8-ka biidni Illaahi tacaala. Wuxuu ka koobnaanayaa ilaa baby class, mataqaana pre-unit, nursery, laga soo bilaabo class 1 ilaa class 7 ayaanu qabanaynaa. Intaas ayuuna awal ka koobnaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rajaynayaa isagana waqtigu maadaama uu kooban yahay, waxaan sheegi doonaa sanadkan kadaata ardayda galaasada oo dhan, ardayda gashay kaalmaha koowaad abaalmarin bay heli doonaan.
Mas-uuliyiintii goobaha waxbarasho iyo waalidiintii khudbadaha ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa ay si weyn ula dardaarmeen ardayda, iyagoona ammaan u soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Mumtaaz.
Carruurtii Soomaaliyeed intiinaan iyo in kale oo la mid ah ayaa nasiibkaan heshay. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Carruurtii Soomaaliyeed waa dayacan yihiin, wax ma bartaan, dhar ma haystaan, meelay sexdaan ma haystaan. Mustaqbalka adinkay ina sugayaan. Waalidkiin keliya inama sugayo, nafsadiinna keliya ma sugaysaan, waxaa ina sugayaa carruurtii Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa la rabaa marka arrintaas inaad ku baraarugsanataan oo aad ka faa'iidaysataan nimcadan Ilaahay ina siiyey. Waxaa laydinka rabaa waalidiinta Mumtaaz Muslim Academy inay arrinkaa ku baraarugsanaadaan oo xil ay iska saaraan, oo waalid walba asagoon macallinku wicin inuu waxa weeyaan uu fiiga bixiyo. Baaraka Allahu fiikum. Maamulka iyo macallimiinta aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, diinta xoogga saara, axaadiista iyo tawxiidka. Ilmaha tawxiidka ha laga dhiso, axaadiista ha la baro. Baaraka Allahu fiikum. Waa intaanoo aad uga sii dhowaataan sanadka dambe insha Allahu tacaala.
Waxbarashada marka waxaan ugu talagalnay laba af ay leedahay, laba qaybood. Qayb waxaan ugu talagalnay dadka waaweyn sida waalidiinta, dhalinyarada roon roon. Qaybna waxaan ugu talagalnay dhalinyaradii haddeertaan soo bandhigaysay, mataqaanaa ee aadka mataqaanaa maskaxda furnaa aan ugu talagalnay oo ka caawin doonta waxbarashadooda, sida xisaabaadka oo kale, sida mataqaanaa Ingilishka oo kale. Marka barnaamij ayaka loo qoondeeyey oo ku saabsan IT-ga ayaa mataqaanaa asagan u samayn doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka barnaamijkaas ayuu ku saabsanaan doonaa. Sida macalinka uu ka dhawaajiyeyba, dabcan registrationka wuu bilaaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka maadaama waqti dheerna uusan jirin, anoon rabo inaan anoona rabin inaan waqti inaga qaato, waxaan leenahay hadduu Ilaah yidhaahdo kasoo qaybgal wacan.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.